Waddanka intaa la eg waxa uu u gilgilanayo caasimadihii ugu waaweynaa, ummaddu fagaarayaasha isugu soo baxday, boodharka u sitaan, u mudaharaadayaan, waa hal gabadh oo la dilay. Can you imagine Soomaaliya imsaa maalintii lagu dilaa, baadhay imsaa lagu dilaa oo aan deera deera u hirdiin, laba cali isweydiin, dhiiggiisii iyo muxuu ku dhintay toonna aan la odhan, yaa dilay la is odhan? Imsaa gobolladeenna ugu waaweyn maalin walba lagu dilaa? Mid cabsan baa ku saydhay. Maya, askari buu ahaa checkpointi joogo oo gaadhigaa yara taraaray oo bireegu ku agqabtay oo midbu ku dhuftay. Maya, isagoo aana qabiil baa loo dilay, wallaahi nin ganacsada wanaagsan buu ahaa. Imisaa dadkeennu u dhintaa maalayacni maalin walba? Bal waxaad isweydiisaa gabadhaa geyiga dhan u gelgishay ee xaqeedii iyo dhiiggeedii loo raadinayo, iyo rag iyo dumar mageyne ah oo maalin walba gurigeenna ku dhintaa oo aan cid isweydiisa oo tidhaahdaa qof baa dhintay, koob shaaha oo la cabayo dilku kama aha. Gabadhaa lagu dilay iyo gabadh Soomaaliya maanta wax ku noqotay, bal labadaa gabdhood isbarbar dhig. Dee caasimadda Muqdisho maanta gabadh ku nafbaxdo oo askari xabad ku dhufto iyo gabadha Minneapolis lagu dilay, bal labadaa gabdhood isbarbar dhig, sida tan dhiiggeedii loogu dhicinayo ee xaqeedii loogu dhicinayo ee dibadbaxyada fagaarayaashii buuxiyey dadkii u soo baxay ee xaqeedii iyo xuquuqdeedii iyo maxaa loo dilay taagan yihiin. بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa banaanbaxyada gilgilaya cariga Maraykanka iyo dowladdii tunka weyneed. Banaanbaxyadaasi laba qaybood bay isugu jiraan: duulaankii ICE ay ku qaaday soo galootiga oo midabkiisa la ilaashanayay oo cunsuri ahayd oo wax carigaa ku cusub ahayd oo dadka deegaanadaasi ay dimuqraadiyad, xorriyad, bani aadantinimo ku faani jireen, oo aad mooddo actionadan socday inay taa gabalka u riday, geyigaa iyo dalkaana ay ceebaysay, damacii Trumpna oo arrintaa horseeday. Arrintaasi mar waxay ahayd cunsuriyeyn la cunsuriyeynayo soo galootiga, magangelyo doonka, nolol raadiska dalka soo galay aan sharciga haysanin, derbi gaboodka dadka loo bixiyeyna si gaara loo sii target garaynayo. Ha dhowaato, ha dheeraato, qofkaasi dalka markuu soo galay sharci la'aan ma tahay? Haa, waa lagu tuurayaa oo waa lagu tarxiilaya. Waa qorshihii cusbaa ee uu Trump la yimid ilaa markii uu kursiga yimid. Soomaaliduna aada uga qaylisay, aada uga dhiidhiday, dad badan oo ka mid ahana dhibaatadaas ay la kulmeen, kuwo badanna ay u shaqo beeleen oo guryaha iska joogeen, kuwo badanna Afrika iyo dalkoodii lagu soo tuuray. Banaanbaxyadaas Soomaalida waxaa si gaara u taabanayay meelaha ay u badan yihiin oo ay ka mid tahay gobolkan ay u badan yihiin Minneapolis. Arrintii waxaa ku soo kordhay arrin kale. Waa tii 2 maalmood ka hor gabadh caddaan ahayd oo qadiyadda difaacaysay dadkan ICE ay bartilmaameedsanayso, gabadh difaacaysay, waa tii diiqda laga damiyey, waa tii la toogtay, waa tii aakhiro loo diray. Arrintii waxay noqotay tuba tuku ilow, tii horeba tanaa ka dartay. Waxaa isla gilgishay, sidaad halkan ka aragtaan, gobolladii waaweynaa ee dalka: Chicago ha dhihin, Ohio ha dhihin, New York ha dhihin, Minneapolis ha dhihin, Santiago ha dhihin, meel walba gobolladii ugu dadka badnaa oo dhanba bannaanka isugu soo baxay, iyada oo tooshka lagu ifinayo gardarrada, sharci kutumashada, cunsuriyeynta, waxaan aan dalka aan looga baranin ee qoladan ay isku kacayso iyo Trump tiimkiisu. Arrintaasi tii horeba tanaa lagu ilaaway. Waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa oo mudaharaadadan waaweyne ay u socdaani oo lagu raadinayaa cadaalad gabadhii la toogtay. Gabadhaas qaabka loo toogtay iyo qaabka loo dilay iyo qaabka markii dambe dowladdu ay kaga falcelisay iyadoo difaacaysa askarigii toogtay oo ay leedahay isagaa gar lahaa, naftiisana waa difaacaya, waa arrinta ugu yaabka badan ee meesha taala. Haddaad u fiirsataan muuqaalkan, gabadho iyadoo gaadhigeeda iska wadata oo steerinka weliba ka duweysa askariga ayuu saddex xabadood ku dhufanaya. Xabadda hore muraayaddu ka soo gelinaya, gaadhigu markuu yaro dhaafana wuu sii shoot garaynaya. Arrintan markaa waxay ina tusaysaa in geyigaas waxa ka socdaa tahay ged inagu cusub. Waa gabadh la dilay baa gilgilashadaas waddanku u gilgishay. Cashar baa marka inoogu jira.
Innaga markaan Soomaalinahay, cashar muhiima halkaa inoogu jiro. Cibar baa laga qaataa waxa dunida ka socda oo cashar baa laga kororsadaa. Waddanka intaa la eg waxa uu u gilgilanayo, caasimadihii ugu waaweynaa, ummaddu fagaarayaasha isugu soo baxday, boodharka u sitaan, u mudaharaadayaan, waa hal gabadh oo la dilay. Can you imagine Soomaaliya imsaa maalintii lagu dilaa, baadhay imsaa lagu dilaa oo aan deera deera u hirdiin, laba cali isweydiin, dhiiggiisii iyo muxuu ku dhintay toonna aan la odhan, yaa dilay la is odhan? Imsaa gobolladeenna ugu waaweyn maalin walba lagu dilaa? Mid cabsan baa ku saydhay, maya askari buu ahaa checkpointi joogo oo gaadhigaa yara taraaray oo bareegu ku agqabtay oo midbu ku dhuftay. Maya isagoo aana qabiil baa loo dilay, wallaahi nin ganacsada wanaagsan buu ahaa. Imisaa dadkeennu u dhintaa maalayacni maalin walba? Bal waxaad isweydiisaa gabadhaa geyiga dhan u gelgishay ee xaqeedii iyo dhiiggeedii loo raadinayo, iyo rag iyo dumar mageyne ah oo maalin walba gurigeenna ku dhintaa oo aan cid isweydiisa oo tidhaahdaa qof baa dhintay, koob shaaha oo la cabayo dilku kama aha. Cidina wax kuma qaadato, cidina kama sii daba hadasho. Ma dhintay? Ha, Allah naxariis, teedii baa gashay baynu dhahaa, kiiste tiisii baa gashay. Bal labadaa qof maxay ku kala duwan yihiin? Kor muslimkaba isma dheer, inkastaysan taasi muslim baan filaya inaysan hayn, laakiin yeelkadeedee dhiig waa dhiig. Gabadhaa lagu dilay iyo gabadh Soomaaliya maanta wax ku noqotay, bal labadaa gabdhood isbarbar dhig. Dee caasimadda Muqdisho maanta gabadh ku nafbaxdo oo askari xabad ku dhufto iyo gabadha Minneapolis lagu dilay, bal labadaa gabdhood isbarbar dhig, sida tan dhiiggeedii loogu dhicinayo, ee xaqeedii loogu dhicinayo, ee dibadbaxyada fagaarayaashii buuxiyey dadkii usoo baxay ee xaqeedii iyo xuquuqdeedii iyo maxaa loo dilay taagan yihiin, ee ay dadkii cadaalad u rabaan. Soomaali baa ka mid oo hormuuda dadka cadaaladda u raadinaya. Soomaalida halkan cadaaladda ka raadinaysa ee fagaarayaasha tuban Minneapolis, magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, waxa maalin walba ka dhaca ee boqolaalka ku quri waaya dankama leh. Waa imtixaankaan arkay. Soomaaliya dadka ku dhimanaya, xitaa kuwaa mudaharaadaya dankama laha. Waxaad moodaa markaa lexejeclada ka haysa Soomaaliya iyo dalkooda inay ka badan tahay lexejeclada Minneapolis iyo Ohio ka haysa inay ka badan tahay. Bal adigu intaa keliya qiimee. Ummadeennii dhaqaalay ku bixinayaan. Waxaan arkayay shalay gabadh la wareysanayo oo Soomaaliya oo sambuus iyo biyo iyo wax qaybinaysa oo dadka mudaharaadaya quudinaysa. Saxaafaddii la hadashay waxaa lagu yidhi, "Maxay tahay cuntadan aad qaybinaysaa?" Waxay tidhi, "Dadkan annagay gabadhu noo dhimatay iyadoo oo xaqayaga u doodaysa, annagana difaacaysa. Annagana waxaan rabnaa inaan dadka caddaanka ah tusno inaan abaal leenahay. Waa u soo baxaynaa, dhaqaalahaan ku bixinaynaa, waa garab istaagaynaa, waxaanu muujinaynaa damiirkayagu inuu nool yahay." Isla maalintaas ay saambuuska qaybinayso mudaharaadka Dayniile, xabad baa ka socota, booliiska dowladdu ku laynayaan dad shacaba. Cid ka hadlaysa iyo cid hadal haysa iyo dameer waxay odhan jireen waraabe waraabayaal ka hadhay iyo xaq iyo xuquuq uu leeyahay iyo cid dhahaysa, xitaa warbaahinta Soomaalida oo odhanayno booliskani way dadkan rayidka u laayay, shacabkan u laayay. Waa boolis dad xabad iskala dhacaya. Guryo iyo waxbaa laga rarayey, kadibna waxay yidhaahdeen, "Maya, lanaga rari maayo." Xaq waxaa loo lahaa in lasoo xidhxidho. Waxaad ku doodaysaa way hubaysan yihiin, waa I know, laakiin intooda badan dagaalkan Dayniile ka dhacaya dadkoo ma hubaysnayn. Isku soo duuduubo, keliya waxaan rabaa inaynu miisaanka saarno qofka ku dhinta magaalooyinkeenna waaweyn iyo qofka ku dhinta magaalooyinka aynu laajiga ku nahay ama qaxoontiga ku nahay ama asylum seekerka ku degannahay iyo magangelyadoonka ku degannahay. Waxaan u danqasho badannahay qofka ku dhinta magaalooyinka aan deegaankeenni iyo dalkeenni ahayn. Waxaan u dhiidhi badannahay oo dhaqaalo ku bixinayna. I don't know, Soomaalidu show offkay saxaafadda adduunka iyo Soomaali baa halkan degan, Soomaali baa dhiidhiyeysa, Soomaali baa waxaan jecel, Soomaali baa dhiiggan soo dhici, Soomaali baa mudaharaaday. Ismuujin naqaanaa markaan meelaha joogno, laakiin gudaha waxaa ka socdaa wax inaga noo yaalla maaha. Gabdhaha caddaanka ah dhiiggooda waa usoo dhicin naqaanaa, laakiin kuweenna uma soo dhicin naqaan. Askarigeennu qofka uu xaqdarrada ku dilo kama hadli naqaano, laakiin askariga ICE ah lugahaynu ku dhegaynaa. Waxaynu arkaynay wiilo dhalinyaro ah, wiil dhalinyaro oo aad uga helay, aad ula dooday. Waxaa jiray truck isagoo dhex hurda ay u yimaadeen oo meel iska mariyey oo weliba caayayo, cay ugu darayay. Ninkaas xiniyaha iyo sharciga uu ku doodayo Ka waran, can you imagine meeshaasi hadday Soomaaliya ahaan lahayd? Gacmaha intuu taagu odhan lahaa "Hay dilina," oo ciidankan ciidan Soomaaliyeed ahaan lahayn, aysan u caayayo ee duubayo ee aflagaadeyni. Kaamarad intaad la soo baxdo askari Soomaaliya ma duubi kartid. Waxa uu ku weydiinayo iyo waxa uu doonayo iyo waxa meesha ka socda ma duubi kartid. Haddaad duubo, haddaad mobilba la soo baxdo, xabaddu waa ku saaranta. Hadhowna waa Allah, miyuu duubaya? Ha isagu faradhaadheeraaya, muxuu adaa dalac lagu raacayaa. Marka bal miisaanka intaan isbarbar dhigno, cashar aynu ka qaadano dadka deegaanada kale ku dhimanaya, ama Soomaali ha noqoto ama dad kaleo caddaanaba ha noqoto, bulshooyinka aan la deganay ha noqotee, sida aan ugu dhiidhino. Waay aan ugu dhiidhiyi la'anahay dadka dalkeenna gudaheeda, caasimadaheenna dadka ku waxyeeloobaya? Maxaynu ugu dhiidhiyi la'anahay? Ma dhiiggeenaan wax macno ku fadhiyin? Ma dilkeenna hadur ah? Ma askarigeenaan sharci qaban? Ma qofkan qiima inagu lahayn? Aron, bal adigu intaad miisaanka saartid aragtidaada ila wadaag. Anugu maskaxdii yaray, nin baa odhan jiray, anugu wareeray oo maskaxdii yaray tuujiyey oo tuujiyey. Maalmihii ugu dambeeyey aad baan ugu ahaa involved ugu ahaa waxa ka socda Maraykanka, say dadkaasi u dhiidhiyayaan magaalooyin dhan in dugmug laga siiyey oo la dumiyey, dowladdu duqaysay. Waxaan hayn ma moodid. Ummadaasoo dhan maxay ka dhiidhiyeysaa? Gabadh baa la dilay. Waa one, waa gabadh baa dhimatay. Markaasaa sheekadii horeba la ilaawo iyo ICE-tii dadka sharciyada weydiinaysay, ICE-kii dadka qabqabanaysay, iyadii baa gacan kuga bada ICE-tii oo kii meel marayba inta kaamarad lagu qabtaa la odhanaya, "Are you one shooting?" Kii toogtay maadiga? Criminalkii maadiga? Qofkii toogashada geystay maadaa? Markaasuu "Maaya, maaya, maaya," qof waliba waa cararaya. Innagana magaalooyinkeenna taga, haddaadan horey u tegin bal mar tag, 2 wiig, 3 wiig, magaalooyinka waaweyn, dhowr magaalo isu mar, cashar fiican baa kaaga baxaya. Ani hadda magaalo gaara waxba barta target garayn maayo, laakiin magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya tag. Naftu sida ay u tahay malaayacniga u tahay, xabadda askarigu inuu qash dhac kugu siiya u fududahay, haddaad dhimatona aad tahay looma ooyaan, cid xaqaagii iyo xuquuqdaadii. Maybe ninkan reerkiisii la aqoonsado oo odayaal intay go'yaal soo qaataan reerkii ninka u tagaan oo dhiig iyo mag iyo dhiig wax ka raadiya, laakiin xaq iyo xuquuq kale ma jirto. Cid mudaharaadaysaan jirin, askari baa qof dilay baan jirin, jariimaa dhacday baan jirin, dembi qaran baa dhacay baan jirin, ma jiraan. Xiniyaynu laakiin leenahay markaynu qurbaha joogno. War arrintaas waa bogaadinayaa in dhiigga lasoo dhiciyo oo gabadhaa weliba u hiilinaysa ummadda Soomaaliyeed, iyadana loo hiiliyo, dhiiggeedii la raadiyo, waa gar. Laakiin waddankaagiina comparison ku sameeyo, barbardhig. Fi amaanillah.